Oo marsiiya nin weyn oo sano 30 jooga in cunug muluqa 5 jiroo dugsi loo dirsado ou dilo, xaq Ilaahay ma aha, laakiin Ilaahay xaq waa sooraahe, Ilaahay soo if.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee Xamdi Mahad Cadow oo ahayd gabadhii 5 jirta ahayd oo shalay laga soo tuuray dabaq ku yaala gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee Xamdi ayaa la sheegay in shalay dabaq gaaraya ilaa iyo 5 biyaano laga soo tuuray. Xamdi ugu dambeyntii maanta ayay geeriyootay. Qaar ka mid ah ehelka Xamdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen ilaa iyo cadaalad ay ka helayaan ayna aasi doonin Xamdi. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta la hadlay.
Saacaddan la taagan yahay abbaaro 4ta saac oo subaxnimo gabadhayda waa ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii loo geystay. Waxaa akhbaar igu soo gaartay ninka heeb ahaan ee isku xigaan in oo damaanad oo damcay inuu ku deeyey. Wax damaanad lagu deyi karo oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Waxaa damaanad lagu deeyaa qof dhib fudud oo gaaray, laakiin qof naftigu waayey ma ahayn in damaanad lagu sii daayo. Gabadhayda way ay geeriyootay, waxayna u geeriyootay dhibaatadii ninkaasi u geystay ay u geeriyootay. Ilaa amar dambane gabadhayda la duugi maayo, ilowsha asiga lala duuga mooye. Qalbigayga markaas buu qaboobayaa. Hay-adaha ammaanka waxay ila wadaageen ninkii in gacanta lagu soo dhigay, laakiin warar hoosaada aan maqlay ninka in damiinad lagu sii daayaa la damcay, waxaana daynaya ninkuu u shaqaynayay.
Imise ruuxa u xiran kiiskan?
Wallaahi dhowr qofoodaa u xidhan, laakiin hal nin ayaa aniga tuhun ahaan gabadhaydana ay tiri aabba ninkan baa i dilay, intayna nafta ka bixin masna ay koomada ayna gelin.
Iyo wax dhaawac soo gaaray gabadha?
Waxaa ii qorshe ah, Ilaahay ka sukow ayaa qorshe iskale, aniga ahaantayda gabadhayda inay cadaalad hesho. Ninka 30 jirkaa oo gabarh 5 jiraa dilay aqliga oo ku dilay waa leeyahay.
Carruurtaada meeqa soo mise weeye?
Ayadaa u yar, ayada ayaa u yar. Sharcigana waxaan ka sugayaa in ninkaasayti gabadhayda bartoo marsiiye la marsiiyo. Kufsiga iyo dilka labadaba maaragtay waxaa soo saaraya isbitaalka. Markaan baaris aniga ahaantayda aan ku suubiyey waxaa ii soo baxday wax galmaa anigu kuma aana arkin, laakiin wixii iga horeeyey ma sheegi karin, waayo waxaa inta lagu suubiyaa shayga laga tirtiri karaa, ma garateen?
Dhaawac ka soo gaaray.
Qofka haween adoo qabtidba meel hadduu qoyaankaana waa tirtiraya, soo maahan?
Dhaawac ka soo gaaray cunus. Dhaawac ka soo gaaray cunus.
Dhabarkeedaa jabnaay, feerteedaa jabnaay, lagta boodadaa jabneed, caloosheeda waxaa isku furi dhiig fara badan oo laba mar iyo saddex mar aan ahaynoo laga miiray. Gabadhayda waxay dhibaato ugu jirtaa ninka aan idiin sheegay oo hadda saldhiggaas ku xidhan. Waxaana damca inuu damaanad ku sii daayo nin lagu magacaabo Geedi Cadow ayaa damaanad damcay inuu ku dayo, waana nin sargaala oo kabtana. Derajada looma qaadanin in dadka maaragtay dulmiga galay lagu sii daayo, ee derajada waxaa loo qaatay dadka shacabka Soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda lagu difaaco.
Oo dabaq laga tuuray shalayto, saakana u geeriyootay oo istaal baalka xumay ku jirta Digfeer, meydkeedii saacaddan uu yaallo. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed hadday dad oo hore u jeeda yihiin inaan helno cadaalad. Cunugtayni dilkii oo marsiiya nin weyn oo sano 30 jooga in cunug muluqa 5 jiroo dugsi loo dirsado ou dilo, xaq Ilaahay ma aha, laakiin Ilaahay xaq waa sooraahe, Ilaahay soo iftiiniyo. Waa xiran yahe, xaqii la marsiiye in la marsiiyaan rabnaa. Cunugti muluqeeda saqiira dhibaatado marsiiyo dhexdeeda dhiigga dhigo isku daray.
Dilkani gabadhan yar ayaa ama kaag iyo layaab ku naqatay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ehelka gabadhan ay sheegeen in ninkaasi dilka geystay cadaalad la waafajiyo. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullahi Sky, Cotub TV, gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.